Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadda maalinta cafiska Soomaaliyeed oo sanad walba mar la qabto, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona tilmaamay in iscafintu ay tahay muhiim, diintanaduna ay dhigayso. Ugu horeyn waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadda maalinta cafiska Soomaaliyeed agaasimaha Cafis Liibaan Cabdi Xasan.
Cafis, ololahan Cafis runtii ujeeddadiisu waa inaan baraarujinno bulshada Soomaaliyeed, ku baraarujinno ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay maalintani, iyo in ummaddaynu noqoto ummad uu gundhigeedu yahay iscafinta, si aynu u gaadhno horumar waara. Waxaa la yidhahdaa cafiska sidiisaba waxa uu furo yahay daaweynta nabaro badan oo aafeeyey mujtamaca iyo qaran qurux badnaa. Annagoo taa ka duulanaa, Cafis tiim ahaan waxaan ka shaqaynay bal inaan dadkeenna wax badan ka tarno oo nabadeynta ah. Deetana waxaanu iskaashi buuxa la yeelanay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, annagoo kala shaqaynay in warbaahinta Soomaaliyeed ay noqdaan warbaahin ku salaysan oo ka shaqaysan nabadda, aanay noqon kuwo ka shaqeeya cunfiga iyo isku dirka iyo tafaraaruqa ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa munaasabadani hadallo kala duwan ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu kasoo qayb galay, kuwaasoo isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, waxayna tilmaameen in barnaamijkani uu yahay barnaamij muhiima, islamarkaana waxay bogaadiyeen in ummadda Soomaaliyeed loogu baaqo inay iscafiyaan si loo helo nabad iyo xasilooni.
Muddadii uu soo jiray saxaafadda waxay ahayd door fiicanay ku lahayd. Wixii aad maqasheen oo cafis ku saabsanaa oo dhan saxaafaddaa soo gudbisay. Annaga ka xoogiya guud ahaan ee FESOJ waxaan ka shaqaynay in dhallinyarada wariyaasha aan tababar siino oo ku saabsan sidii nabadda looga shaqayn lahaa. Chapterka la yidhaahdo saxaafadda nabadda yaa la abuuray, kaasaa la rabaa marka in lagu shaqeeyo. Tababaraan ku bixinay, dadkii ka qayb galay aaday maarata wacyigooda u fiicnaa. Tababaradaas weli waa dhiman yihiin, qaar kale in la bixiyo, gobolladana la tagaa la rabaa. Marka qaar iyaga ka mid a way shaqeeyeen oo wax fiican ay soo saareen, laakiin waxaa la rabaa in la qaato, lagu shaqeeyo, la fahmo wixii.
Burinayaa oo aan adkeynayaa hadalkii xogeyaha ama agaasimaha ee ahaa in la iscafiyo. Qofka dulmiga geystay ayaa wanaagsan inuu dhaho i cafi, laakiin waxaa kasii wanaagsan qofka wax la dulmiyey inuu qofka cafiyo si uu Ilaahay agtiisa ajar uga helo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa fariinta Somali Pen. Naadiga Somali Pen ama Qaleyda Soomaaliyeed waxa uu aqbalay codsiga uga yimid bahda Cafis oo dhan oo ah munaasabad la isku cafiyo. Naadiguna waxa uu keenay ama kasoo qayb galay ka badan 15 qof dadka meesha fadhiya. Naadiga ee Somali Pen, gudoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Dhicisow oo ah nin qora ah oo waayo araga, waxuu macneeyey ereyga cafis xaraf xaraf. Waxuu yidhi cafis waa erey dhihidiisu ay fududahay, dhawaqiisuna uu aada u macaan yahay sida raashinka oo kale. Cafis waxa uu ku sheegay inuu yahay shan xaraf oo macno waaweyn xambaarsan, kuwaas oo kale ah: ca ayaa ugu horeysa, waxa uu ku macneeyey caraf; a'da wuxuu ku macneeyey amni; fa'da wuxuu ku macneeyey farxad; i'da wuxuu ku macneeyey ilays; sa'da ugu dambaysana wuxuu ku macneeyey samaan. Marka wuxuu kusoo gabagay hadalkiisa: gogol nabadeed, gogol nabadeed waxaa ka fiican cafis, cafiskuna waa lafdhabarta nolosha.
Iyo aad yay u mahadsan yihiin ayaana ugu faraxsanahay. Waa Ilaah mahadiis hadday maanta Soomaali ay xasuusan tahay, ay sanadna suubsatay ilaa iyo meesha ugu dambeysa laga gaaro cafiska. Cafis wax easy maaha, aakhire iyo adduunba. Adduun waa laga tegaa, aakhiradaa daran. Qof kasta wuu og yahay dagaaladan sokeeyana gaaray, dhibaatooyinka aad iyo aad u xooga badan oo ilaa iyo haddana haysta oo qabiilaysan oo foosha xun waxyaabaha dadka ka soo gaaray, because meesha boogta jirto runta haddaan la taabanin iyo cafi waxba ma tarto. Marka cafiska waan ognahay waxaan iska cafinaynoo u baahannahay aakhiriya adduun waan ognahay. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay iscafiyaan. Qof kasta qaladkuu galo wuu ogyahay. Haddaadan hadda adduunka intaan nooshahay aadan cafis weydiisanin, haddaad dhimato wax kaa cafinaya ma laha.
Waa ku haysataa. Marka waxaan leenahay walaalayaashii noo keenay in la iscafiyo yihiin sanad kasta keena, ayagana aaday u mahadsan yihiin, because waa xasuusin, waana wax ayaga xataa ajar uga socdo.
Waxaa aad iyo aad maaragtay maanta sharaf igu ah oon kuna farxayaa kasoo qaybgalka munaasabaddan magaceeda iyo qiimaha ay leedahay ay aada u weyn tahay. Runtii kulankan kulankii ka horreeyey ayaan u malaynayaa ayaan anoo dalka dabaddiisa jooga ayaan arkay. Meeshaas aan joogay baan aad waxaan ugu jeclaystay mashruuca ama muxuu ahaa brogramkaas iscafinta inuu yahay arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay. Ninka la yidhaahdo weliga Rog Cadaaya Maxamed Maxamuud Cadde ayaan ismaqalnay. Waxaan ku yidhi war arrintaasaan maqlay, aadaanan ugu farxay. Marka wuxuu iga ballan qaaday inuu soo wargelinayo munaasabadda dambe haddii aan joogo, haddii aan la yidhaahdo. Nasiib bay ii noqotay marka inaan galabta aniguna aan anoo jooga oo idinla jooga in maaragtay munaasabaddii waqtigeediina la soo gaaray. Waxay la tahay iscafintu horta qofka wax cafinaya qof geesiya waaye, qof geesiya oo awooda wax dhibaata ay ka imaan karto inuu cafis ka sameeyo.
Midda nabadda ah iyo midda cafinta. Horta nabad waxaa la yiri, maxaa nabad lagu qabanaa? Maxaa see loo helaa? Nabad waxay u baahan tahay in gunta hoos laga soo bilaabo ilaa figta sar laga geeyo, labada oon la joojin, la isku kaasho. Midda kale oo la yiraahdo cafinta, cafinta waxay imaanay su-aal badanaa ka imaanay: yaa is cafinaa, yaana la cafinaa, qaabkeena loo cafinaa? Ay ismudnaad. Hadda burburka dagaalada Soomaaliya ka dhacay waxaa dhibaata ugu baaxadda weyn loo geystay qowmiyadda Banaadiriga. Waa dadkii ugu mudnaay ee labeentii Banaadir, gobolkan Banaadir u dhashteen ayaa dhibaato weyn la gaarsiiyey. Waa la dilay, waa la barakiciyey, waa la kufsaday, xoolahooda waa la boobay. Ilaa hadda dulmiga wuu socdaa. Ma lagu salay karaa, ma la dhahi karaa maanta cafis ayaa la samaynayaa? Cafista goorma imaanee? Cafista waxay imaanay markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto. Markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto oo goob fagaaro laysku yimaado oo Alla la baryo, toobadda waa aqbalmaysa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray Maxamed Maxamuud Cadde, guddoomiyaha Cafis, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay iscafintu leedahay. Waxa uuna ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan, quluubtoodana isku nadiifiyaan.
Munaasabadan samafalka ah ee sida mutadawacnimada qof walba ooga qaybgalayso, qof walba oo ka mida bulshada Soomaaliyeed madashan waa u furan tahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood idin xusuusiyo. Nin la yidhaahdo Mikhail Kalashnikov, weligiin ma maqasheen? Waa ninka sameeyey qorigan dadka naga dhameeyey, qorigan dadka naga dhameeyey, AK-47, AK-47 ninka sameeyey waay. Warqadda uu baadarigiisa u qoray isagoo cafis weydiisanaya, dhegeysta. Waxa uu yidhi: su-aasha cindigayga ku taalla ee soo noqnoqotaa waxay tahay, haddii qorigayga uu dilay dad fara badan, markaa waxay noqonaysaa qorigaas qof kastoo lagu dilay aniga inaan mas-uul ka ahay. 10kii sane ee lasoo dhaafay qorigaas ninkii sameeyey uu ka cabanayo wuxuu naga dilay 15,000 oo qof. Waa dadka la diiwaan geliyey keliya. Dadka aan la diiwaan gelin oo duurka iyo baadiyaha iyo qabaa'ilada iska dileen ma tirsana. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo la dilo reer ayuu ka maqan yahay. Way xanuun badan tahay in la iscafiyo, way adag tahay qofka cafiska ku dhawaaqaya ama sheegaya in la dhegaysto. Haddii 6dii biloodoo lasoo dhaafay dad 2000 ku dhow hadday dhinteen, ma sii socon kartaa xaaladdaas? Ma sii socon karto. Kasoo qaybgalayaashiina samoodayaasha ah, Samafalayaasha waa idin bogaadinaynaa. Sanadkan sanadka xiga Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Kooxda Cafis waxay idin leedahay aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa kasoo qaybgalayaasha.
Cafis ayaa ah barnaamij qiimo weyn u leh bulshada Soomaaliyeed oo iyagu dhibaatooyin badan ay soo kala dhex galeen una baahan inay iska cafiyaan wixii hore.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.